Yah, maxaa daari tan? Maxaa daari? Caqliga inta iska aada salibaanka caqliga qabana maqli jiriye. Inta aan fiiriyo wixii naag saaxiib ahaa sir iska haay oo isceenaya aan ku tago. Haddana abayaalo su-aalayd weydiina. Hadda wiilal mana la joogaan oo malena wixii wiilahaas ka baxaya. Gabdhaha lay su-aashaan weydiinaa, gabdhaha lay weydiinaa su-aashaan. Okay, soo dhawaada. Waxaan ceeb waaye, su-aashayd weydiin raba ceeb waaye. Wiilasheena maqlin. Adi iyo ani isku mid waa nahay moo? Labada ogyaalo kor iyo xaafadda hoos isku mid moo? Ifahmano iyo jawaaba nimayaashaa naga maqanay. Okay, adiga iyo ani isku xaafad, sax? Wejigaa loo kala bedelana maho, qanjahan loo kala bedelan. Markay naagaha iscaynayaan, laba gabdhood saaxiib markay isdagaalaan, caayada kale dhan maxaa loo joojiyaa? Bay xaafadahaas le maxaa lasugu caayaa? Ilaa adina waa ogta, anina waa oghe. War waxay iscaayeen Amiish iyo waxay iscaayeen iyo Miswa. Holof holof haatee isdheen. Wax ceebay sheegeen oo ana ka seenin. Waraa wax oo afkeena soo qabanay ka sheekeeyeen. Anoo ayaga la yaabal isdhahay, waxaan waa ogyihiin ayaga naftkooda inay qabaane. Ya maxay u sheegaan dadka? Nimanka maxay noogu fahansiinayaan? Ceebtaa may noo qariyaan xataa anoo isdhahoyo. Haddana Huddo Amuun iyo waxaa isdagaaleen iyo Lusino. Wixii la isku coonayo wiilasha hortood may wax ma noo qarisiino? Unukaa islooge, idinkii anaga islog. Midda kaleeta, naag walba naagta kale waxay ku ceenay hebelaa ku fuulay, hebelaa kaa keena video. Adi markii oo dhiibays waxaa maxaa u dhiibti? Yaa maxaa noo hor carartay anaga? Ceeb u dhinta, ceeb u dhinta. Yah, waxaa markaa dhiibayseen anaga maa noo sheegteen? Maya, waaba dhiibteene. Haddana maxaa u sheeg sheegaysiin ceebtooda? Video waa wax kale baa isku caysin. Wiilasha markay iscaynayaan waxay isku caayaan caay. War naga tag, waryaa, garacaa tahay, tuug baa tahay, awoogaabaa tuug ahaa jiray, awoogay awoogay u tali jiray, is dhahan wiilasha mogta. Aw gabdha markay iscaynaysiin wax ceebta maxaa isku caysiin idinka? Maxaa noo cabsiinaysiin dadka, noogu fafahansiinaysiin waxaas ceebta? Anaga waa is ilowsiinoynaa xataa waxyaabaha qaare. Ani nin inaan noqdo iska rabay si waxyaabaha qaar dhegaygu maqlin. Wallaahi billaah, video oo laa ilaaha ila Allah Maxameda rasuulullah. Waay xeebta horta gabar waay video lagaaga duuba adi fatadaa fatadaa mika warheesid miyaa mashid dhigeysid? Waryaa, markin kursiga ku fadhiisanaayo, kursiga gurigeyga yaal markin ku fadhiisanaayo, gacanta iska mariyaa. Maxaa jira dheh? Gacanta maxaa u mariyaa weydii. Waraa haddii lacala oo alwaax kasoo jeedisado maxaa isoo arkay? Bismillaahi raxmaan raxiim. Wallahi daacada qoslo. Wallahi sariirtay iyo kursigayga gacanta iska marinoo haya as alwaax kasoo bixin as nyulub kuriinas dhonay. Idinkana wixiina intaa dhiibtayn ceebtiin haddana soo sheegaysiin video inaa ka haysiin bayaalo ba ka shiixaysiin. Ani bis waay, TikTok waa isaga baxaa bis waay. Wallaahi bilaahi, ceebto aadna geliseena. Hadda ani waxaa istusooyaa TikTok saan ku jiriyo ya wiilashana arkooyo xataa naagahaas waxay sheegayaan inay sawiranayaan. Ya futo edab daran ku yaal shimiya kuwaas. War wallaahi waa la isku yaaba abayaalo. Jidka markaa maraayo, ya wallaahi uma wallahi magac Ilaahay waa jidka markaa maraayo, meelaha kafeteeriga lagu cabay masaajidada hortooda markaa maraayo, xijaabka saan u qabsanaa. Wax waa ogyahay moo ninkaan naag ahay, haddana saan isaga tutuusina marada, saana iskala dhahaa, saan xijaabka saan u qabanaa, ay kugu dhegin lagu shuufin, waxaa ala arkin ceeb mahayd ade qofka. Laakiin jidkaas babliga intuu wax ku sameeyey, kaamiro laga duubay, haddana kaamiradii isku caynayaan oo haddana ayaga is arkeen oo haddana anaga noo sii sheegayaan, walaal macaan waa naga gardarantihiin deh. Ilaahayna ma taqaanaan, annagana waa naga xishoodsiiseen, wixiina ceeb ceebtana waa sheeg sheegteen.
Sheekada wallahi 1997-dii soo marway ani, sababto ana ayay korisa ahay, ma fahmay? Gabdhaha kale waa ka duwanahay. Waxyaabaha qaar waa dhibsana ani, foolxumo, wallaahi billah waa foolxumo, ceeb baan ku dareemaa. War ilmaheena xalaasha markay caloosha noogu jiraan oo uurka qabno, jidka marayno, aa kashiixa dadda iga hor imaadaan, ay dhahaan xaamilo maata. Wax kale muga shiixaya, wax ceeb aa arko yaab ani dadkaan ay fafahmooyeen uurkaaba kashiixeenaabu xalaasha ahayba in lagu fahmo wax kala sheegayso idinka. Markaas idinkan intaa soo fadhiisataan meel oo dad dhan arkayaan, adaa lagu babsi, adaa lagu kala qaloofi, video waa laga hayaa tareenka dhexdiis, musqusha gadaasheed, guriga jeengada gadaashiis. Maxaa waxaas ya? Xaashaa lilah, xaar weyse ma galo. Waxaas iiga daran oo waxaas dhanba iiga daran oo mucjiso ah gabadhaasayt. Gabdhaha iscayna waa saqajaamo, saqajaamana ayagaa is xog og, wixii saqajaan ayagaa is xog og, ma fahante? Nin walbana suu u egyahay uu u ekaahaa ya, qof walba suu asi u egyahay uu saaxiibkiisna u ekaahaa. Laakiin aan waxaa igu yaab badan gabadhaas weyn, Ilaaha weyne waaxid oo qof caqli qabo eg oo maryo xiran oo nin waayeel intee keenta oo ninka waayeel ka roore oo haddana sii ooynayso oo haddana noo dhaaranayso oo waxay ku dhaareysa aan kasi waay oo qaabaan ugu hiilina aan kasi weyne aa igu xanuun badneed. Aan intan TikTok jooga anoo ayada la yaaban aan inta fiiriye, waxaan arkay Xiis Xarago oo ayadana ku waalatay igaarkaa Nimcaanaa dhale, igaarkaa Nimcaanaa dhale. Abbaay, adiguuba kuu diiday inuu dhale. Caqligaa la rabaa in laisku kordhiyo, moogta? Caqligaa la rabaa in laisku kordhiyo, sax? Nimcaan Hilaac adi qarsoodigu kugu guursada soo qaatba, qarsoodi markuu kugu guursada wuxuu ku dhahaa ani cunugaa maba dhalinba, naagtiisu ka cabsadayba. War kuwii harcadna guursada, harcad maalin cadeey abbootadeen iyo abkoogeena arooska xalwada ka cuneen ya, dariska intay isku imaadeen sig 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 la dheh, baraanbur la ciyaari ay ilmahooda ka tageen. Intaas tusaale ma ku noqon weysa adi? Nin Soomaali hadduu ku furo waxba iskuma tihiin, xaashaa lilaahi, eedadaa wiilkeedaa kaaga dhow, ma fahmi? Adigana ii qabsee har iyo habeen. Ana hadday maanta sharcigayga oo dhigaayo, ana sharcigayga hadduu dhigaayo, gabar walboo la furay waxaan dhihi lahaa magaca ilmahaaga adi isku qor, ele ninaan waxba tarin, inuu nool yahay aan ogeyn, inuu cuno ogeyn, inuu jiifo ogeyn, xabad kuu sheegi may dhalmadiisa. Habeenoo qoqonaa u dhalay, hal habeen oo qoqonaa u dhalay. Adaa xamaalay, adaa walac noqday, adaa xaamilo noqday, adaa dhalay, adaa koriyey. Xuu kuu sheegaa ninkan marka? Xaa isku tihin ninkan? Hooyadiisa dhashay, adna igaarkaanaa dhashay, waxba iskuma tihin ninkaas. Habeenkii le wax isku eedeen, habeenkii asaga ahaa oo adiga asaga ahaa kala footada bis wax isku eedeen, ma fahmi? Marka ani inaan ninkaas ku mashquulsanaado oon ammaantiisa iyo caydiisa iyo caddeyn inuu keeno cunuga inuu dhalay inaan ku mashquulsanaado, waxaa iga muhiimsan inaan qalbi nadiifa oo maskax degan aan cunugayga ku korsado. Cunugan ama alla kusii ha ahaado ama meher ha ku dhashay, ninkan waa bixi riblow goorbaad wax isku tihiin. Hadduu ku rabo wuu kula joogi lahaa. Adiga weyneedooba ku furee, xuu ku falaa cunuga marka? Wuuba kaa tagay asigii. Soomaalidan horaan uga soo hadlay, dhowr mar oo horaan video ka sameeyey. Soomaalida raggooda waa gardaro garab og. Soomaalida raggooda, wallaahi bilaa, ani ergaas weligay kama waabanayay. Soomaalida raggooda waa gardaro garab og. Fiiri, gabadhaanuu guursanaa iyadoo 15 jir ah. Maalintuu meherka dhacaayo wuxuu soo wadanaa nabadoonkiisi, wuxuu soo wadanaa malaaqiisii, wuxuu soo wadanaa ugaaskiisii, xildhibaanadiisii, nin walba oo markaas masab magac lahayo soo wadanaa. Hoolkii arooskaa lasugu imaanaa. Gabadhaana idiga raba se u tuugsanaya, maaragta idinka se u tuugsanaya. Marka gabar la doonaya, maaragtay, Soomaalida odayaashooda, waxaan idiga rabnaa reer hebel hebel idinkoo ah gabadhiina khatarta ah oo jaamiciyadda waraa. Anoo jaamacad soo dhameyna la amaanay maalintoo naftirka videoga markaa fiirsada naxdin. Ciddaa maxay saa igu amaano? Jaamacadna weligay ma arkin, la doonanayo, la tugtuugayo cid, ma fahanteen idinka? Markaasa cidda gabadha ka dhalatana khatar iska dhigaya. Anaga gabadheena shan gabdhood bay u dhigmataa. Adeer, shan gabdhood mu dhigana, been naga dhaaf. Haddaa shan gabdhood u dhigto, adeer, ma iga soo qabatid markuu ifuro kadib? Dhegeysi, marka gabadha marka la doonaya sas ma loo amaane ya? Waa lagu furo haddaad aqlaaq war naagta la furo oysaa doqona niyo. Ani la isfuro wallahi ceeb ma arka adeer. Kow, gabadhii marka la doonaya ma lasoo baryootame? Guriga ma la keenay? Sodohda oodkac muu jartay?
Dumaashiyaasha shaash xariira ma saareen. Ya gabadhaas toddoba wiil oo iskuma qadaahay dhalay niyo, ama waxay dhalay afar wiil iyo afar gabdhood. Tu cidda caano u keento ama cajiin u keento ka helaa ninka. Gabdhaheenana maseer ma dhaafaan, doqomo waaye. Ani haddaan sideed cunug gurigan ku dhalo, naagta caanaha sheegaya, naagta cajiinka gabadheeda duu aroosaya, xataa indhahan ka dayi lahaa. Ilaa sideedda cunug inteen geeya ani usaa dhalay, inteen u wada ani. Gabdhaheena waa maseeraya. Naag sideed cunug laga dhalo Soomaaliya holofolofay noqonaya, waa ogtahay. Caloosha waatana, indhihii dhan way isku dhacayaan. Fiiri, saddex kii saddexaad lee dhalay, kii afraadan hadda gaadgaadooya, waa kan waa yeel la limreynooya, waa yeel miihi, laakiin already naag Soomaaliya waa fahamtay. Saanaan banasti baani macnaha. Gabdhaha qaar marka loo fiiriyo 25 sano markay jiraan 80 sanad uma leeyahay macnaha. Marka gabadhii markii oo ninkii ay isku waasho maba iswaalaaybo, wallaahi xataa ma shiixaayo, wax yariis ma shiixaayo. Fataq labadaa dalaaqa iga qabtaa, wuu furaa. Gabadhii way orday miskiinta. Ilmihii sideedda cunug oo 2000 ama 1500 ama $1000 ku biili jiray oo dhaha sideedda cunug waa kan ugu roon, 200 maku filanta. Walaal macaan, gurigan $1000 ku bixi jirtay, intee la geena 200? Maxaan ku sameeya 200 ayuu tuma galeen anaga adaa guriga iga bixiyey. Ninkaas awow macnaana doono, qabiilkiis dhan macnaana adeer macnaana doono. Odayaashii shalay markay soo doonayeen baryootama cimaamada waday ma joogaan meesha, way baxayaan. Gabadhii cusbeed oo cidda cajiinka aa loo doonaa. Fiiri, gabadhii cusbeed ma xasuusataa oo cidda cajiinka oo habeen hore gurigayga cajiin keenaysay aa loo doonaa. Malaaqii iyo xildhibaankii iyo mas-uulkii shalay soo doonaani way baxayaan, ciddaasay gabadha ka doonayaan. Ma dhahayaan ciddan cusub aas rabna noogu kaadi adeer, gabadhii shalay aan baryootanka ku keenno oon kuu guurinay meeday? Ilmihii yaryaraa noo dhashay aawe? Ilmaha ciddii ka tirsan yihiin. Ani cidda ahay ma ahaanayan ilmahayga, moogta ciddan guursaday ahaanayaan, ma fahmi? Cid dhahaysa male. Marka waa gardaro garab og. Sodohdii wiilka dhashay maxay dhahaysaa markay abooto kale u imaato u sheekeynayso? Gabadhay wiilka uu fure tu habaar qabtaha bay ahayd. Wiilkayga oo ku shaqeeya bishii $3000 ama $4000 maalinkuu guursaduu shiida. Eedo, maxaa ku daaraadi? Wiilkaa markuu i guursanaya asoo qaliyu i imaaday, sideed cunug anba kugu dhalay, alxamdulilah maa dhahdid, wiilkaagan kuu badiyey bay ani. Wallah sodohayaasha dadkooda aakhira cadaabay galayaan qaarkood. Dadku isku wada mid maaha, laakiin 80% hooyooyinka qaar cadaabay ku galayaan waxay sameynayaan. Gabadhiyaa dembiga la wada saaraa, gabadhii oo sideed cunug lagu dayacay, oon qaraabo la socon, oo adeer la socon, oo awow la socon, oon dib damba loo soo fiirin, oo laga dhigay ayadii oo yar miskiin ah, agoon rajo, ilmi agoon ah wadato. Gabadhii ilmo agoona wadata laga dhigay, ya ilmihii agoon laga dhigay, oo abow daba socon, oo abooto daba socon, oo adeer daba socon. Aroos codso waa la dhigoyaab. Adi intii intaa ka madoobaate, saaka bariiska u karaysa caawa cashahaan u siinaysaa. Ninkii waaba kanba aroos suud u xiran yahabo. Wiilkeena quruxda badan gabadhii hore way dhibtay, intuu cusubaan ugu guurinay. War eeda, maxaa idin daara? Ani shimaan dhibi, anaaba naagta cajiinka liga aroosiye. Lacalla hataa shaydaan dis qaada ninka miiba barisiino miigu heesiino ilmahaneeti aan ku ag haystay, ilaa ninkan waa ujeeda fakad waaye, ma jirto. Marka gabar Soomaali maxaa la rabaa mataqaanaa? Marka anaga naftirkeena inaan aqliyeysano. Abbaa sideed cunug ninkaa u dhashid, nin kaleto kugu rabo male, ku akaay. Naagta cajiinka ha aroosa, tan dharka dhaqaysa kula guursado, midda shaqaalada guriga kuu joogta ha guursado, dhagaha ka xiro. Sideedan cunug waxaa siisid ma helaysid banaanka soo aadid. Walaa hooyadaa ha wax kugu sii doonin, walaa walaalkaa waxba kugu sii doonin, fahmi? Marka sideedan cunug aad gagabaysid ood garabka intaa ku xirato gowgowlo dhehaysid, nin ninkii dhalaa lagu dhibaa, ku ag dhib asi. Nin ninkii dhalay aa lagu dhibaa. Ereygaas ani abootadeen ka dhaxlay, wallaahi bilaa tallaa ku aghay asi. Inteed keeni? Yaa kugu raba sideed cunug? Haddaa xataa ku dhashid, 20 sano, sideedda cunug 20 markaa marays daawada haysata, xataa habaraa tah. Soomaali anaga waaba ka fiir aniba ama Kenyaankan amaan ku biiraniyo ama isdhiibaaniyo, waxaan waaba soo nacaybe. Waraa anaga duqnimada unukuna nugu riixaysiin oo idinka duqoobaynin wiilayaasha. Maxaa waay us hadda leeba xanaaqi haddana? Wallaahi iga xanaajumeen wallahi, aman Kenyan iska noqda intaan sanka ii fiday ee Ilaahay yaqaan. Marka anaga gabdhaheena Soomaaliyeed way dulman yihiin, wiilasheenana dulunka kama waabsadaan, Ilaahayna kama xishoodaan, waalidiintoodana abaabintaas ka heleen iyo awowyaasha dhaqankaas iskale. Wiila maalin waxaan kula kaftamay nin yar oo wuxuu ahaa 30 sano camal jiro, gabar uu guursaday, shan wiil miya mise shan gabdhood, shan wiil iyo wuxuu laba gabdhood. Haddana gabar kaloo ka daba guursaday, wiil ay u dhashay iyo gabar. Haddana gabar kaloo ka daba guursaday, saddex wiil ay u dhashay. Bas joojiyan dhahay, waa daashi bade.
Naagaha markay ilmo badan dhalaan futadaa noogteel dhamaho. Nimanka way ilmo badan dhalaan, maxaa lahaa? Jeebkaa noogi. Ilaa caari baambaas iskuul iyo dugsiga taagan moogtaa. Abaay, waxaan dhahay, walaalow, iska jooji. Waxaan waa qabiil camal aa wadaay baa.